Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xayndaab lagu wareejinayo xabsiga dhexe gobolka Awdal. Dayrkaasi ayaa ka qayb qaadan doona sugidda xuduudaha xabsiga, howlgallada ciidanka iyo sidoo kale daryeelka maxaabiista ku xidhan, kaasi oo ka mid ah waxqabada dhinaca horumarinta iyo casriyeynta xabsiyada ah oy muddooyinkii u dambeysay waday xukuumadda Somaliland si xabsiyadu ula jaan qaadaan kuwa caalamka. Sacaade Cabdilaahi Maxamed, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Awdal, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalim Tiimbar oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan maanta waxaan gobol kusoo dhaweynaynaa wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubta oo howlo shaqo u yimiday. Iyagaa inoo faahfaahin doona howlaha shaqo inoo yimaadeen. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka.
Maanta waa maalin farxadeed, in badan baynu jeelka oo ciriiri nuga ka cabanaynay. Waxaynala jooga wasiirka cadaaladda iyo taliya ciidanka asluubta. Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta dayrkii weynaa ee jeelka. Cabashadeennii waxaad mood in laga soo jawaabay oo madaxweynuhu ballankii inoo qaaday uu oofiyey, jeelkiina in laynoo ballaadhiyo lagu talagalay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka asluubka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha intaba waanu ugu mahadnaqaynaa. Baahi loo baahnaa ayaa naga daboosheen. Insha Allahnana inta taagayaa in hawsha qaybtayada waa qaadanaynaa. Goor walba waa idinla joogaynaa, wixii idinka xumaadana waa idinla qabanaynaa, wixii idinka hor yimaada waa idinka qabanaynaa. Hawshaas waxaanu doonaynaa si dhaqsa ah inay noogu dhammaato.
Intaa kadib taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Yuusuf Libaax oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay. Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo madashaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in dadaal badan oo wasiirku sameeyey inuu madaxweynuhu soo oggolaaday in la sameeyo dayrkii jeelka weyn ee Boorama ee harow jirayey oo muddaba muran ka taagnaa, hebel baa dhisanayo, hebel baa loo hebel baa iibsadayda la hayey, baa laga saaray shikigii. Dowladda madaxweynahana ballan qaaday lacagtiisa inuu bixiyo, iyadoo 300 mitir oo wareeg uu isku yahay inta la dhisaya dayrka laga dhisaya. Taasi waxay noqon doontaa in ay magaaladu cid waliba gacan ka geysato inta dambe, bal ciddii waxbaan dhisaynaa lahayde qol ku biirinaysa, ciddii laba ku biirinaysaba ee si jeel yahay u dhisaysana diyaar baanuu nahay.
Ayaa tilmaamay xayndaabkan iyo ahmiyadda uu leeyahay xabsiga dhexe gobolka Awdal, waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Jeelkan Boorame oo muddo dhisnaa, hase ahaatee dusha ay kaga wareegsan yihiin guryo shiciba oo dhibaato weyne ay kala kulmi jirtay ciidanka markuu gudanayo waajibaadkiisa, inaynu maanta dhagax dhignay oo bilownay oo cagaftii ku jirto oo mas-uuliyiintii gobolku joogto oo taliyihii guud ee ciidanku iyo saraakiishiisaba joogaan, oo aynu maanta dhagax dhignay inuu yeesho dayrka cabbirkiisa hadda uu taliyuhu sheegay, kaasoo wax weyn ka tari doona waajibaadkii ciidanka uu gudanayey, daryeelkii maxaabiista wax weyn ka tari doona. Waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan iyo talaba isugu daray inay jeelasha Somaliland inay la noqdaan kuwa caalamka. Waa og tihiin jeelashoonnu xilligii hore waa yaraayeen, laakiin maanta 15 jeel bay marayaan. Maxaa yeelay bulshadiibaa ballaadhanaysa, dadkiibaa ku soo xoroonaya magaalooyinka, dunuubtiibaa badanaysa. Sidaa daraaddeed inay ka tiradii hore ka bataan, tayadooduna ay jeelashu ka bataan, taas weeye go'aanka iyo talada madaxweynaha qaranka iyo ka wasaarad ahaan iyo ka qaran ahaan. Waa og tihiin hore waxa u dhammaaday jeelkii Burco oo iminka maanta si casriya loo dhisay. Waxaa gebagaboobay iminka jeelkii Manjacaseeye, waxaa iminka dhammaystirmay Gabiley, waxaa hore u dhismay Baki, waxaa gabagabo hore u dhammaa iminka maanta lagu shaqaynaya jeelkii Hargeysa. Arrintaasoo dhammaan ay xukuumadda qaranka Somaliland ay fulisay, iyadoo oo kuwa kalena aynu ku dadaalayno inaynu mar walba isugu darno dhisme iyo dayactirba haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu madaxweynaha qaranka uga mahad celinaynaa tallaabadii iyo go'aankii uu qaatay ee maanta aynu halkan innaguna ka dhagax dhigayno, innagoo fulinayna Go'aankii madaxweynaha iyo soo jeedintii taliyaha ciidanka asluubta, waxaynu bulshadeenna ku baraarujinaynaa inay qayb ka qaataan dhismaha iyo dayactirka iyo horumarinta iyo ogaanshaha jeelalka waxkaqabadkooda, baahiyahooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo xilli hore runtii nagu sii sugay oo sii diyaargaroobay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.